Waa kuu dul istaagayaa 24-ta saacadood ee soo socota magaalada Gaalkacyo colaadda ay dhali doonto. Ma wiil bay dhalaysaa mise gabar bay dhalaysaa? Weliba dhanka Puntlandta, qof kasta oo muuqaalkaa daawanaya, haddii ehelkaaga iyo qaraabadaada Gaalkacyo ku sugan yihiin aad kala bixi karta, kala bax. Shacabka magaalada Gaalkacyo ku sugan, intuusan baabuurtu qaali noqon, waxaad ku guurta aada waayin, gurigaaga hoobiye kugu imaan. Hadda haddaa magaalada ka qaxi karta, isaga qax. Qodobkaas waa dhanka Puntland intaan ku dul istaaganaya xaaladda guud ee Puntland. Qodobkayga labaad, waxaa la kala teg balay orod samaaha. Waxaa magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug maanta kusoo noqday musharax madaxweyne Galmudug Liibaan. Waxaa ku wehelinaya safarka wasiir Fiqi, waxaa kaloo safarka ku wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Sababtay halkaa u yimaadeen iyaguna iyo waxa ay meesha ka jiraan waa kuu dul istaagaya. Labadaa qodob ee xasaasiga intaan ku tiqtiiqsan muuqaalka hadda a ujeedaan waa waqooyi bari Soomaaliya wey. Intaas oo tignika ah iyo intaas oo ciidan ah iyo intaas oo cudud ah, dad baa waxay aaminsan yihiin waqooyi bari Soomaaliya inaysan dhaqaalahooda ku filnayn, inaysan canshuurteeda ku filnayn, waxa ay dowladda federaalka ka heshay inaysan ku filnayn, khayraadka dalkeeda ay iib geysanaysa inaysan ku filnayn. Dad baa u haysta. Laakiin caawa fariin baan diraya afka waqooyi bari anaan ku hadlaya. Fariinta inta aan dirin, saa hadda dhegeysanaysa, madaxweyne wuxuu sheegay gaarigani ma jiqaaqdiiba. Jiqaaqdu waxa weeye gaarigay ku baxday waxbaa baallaha iga yaacay oo ninka intuu qoriga tuuray kabaha uu gacmaha ku qaadanayay. Ninkaas maalintaasaa u cararayay, adeerkiisna Faysal Cabdibootaan yahay, kuwa kale ee adeeradooda saraakiisha ay yihiinoo Laascaano ay maxaabiis iyo sida xoolihii ugu xirxiran yihiin weeye. Waxa waqooyi bari maalin walba afka kusoo taagaya oo laga hayo oo maalin kasta fidnada wada. Maanta ka horow iyo shalay ka horow, Firdhiya ciidan waqooyi bari Soomaaliya ma uusan fasixin, isagaa gacmaha hayey. Gobonnimo dagaalkii maalintii nimankan ay jabeen bay ilaa ay hadda nimankan waqooyi bari halkaa ku taagnaayeen. Maanta kadib waxaa u bilaaban doontaa gudnimo dirir. Safariinta aan diraya waa maxay? Afka waqooyi bari Soomaaliya anoo ku hadlaya waxaan leeyahay, haddaad carruurtaada waqooyi galbeed ay geysan karto ilaa Burco agteeda iyo xaasaskaaga geyso. Hadhow doo xataa laigu sameeyey, naagaa laga kufsaday, carruur baa laga jaqaaq siiyey, dhaan baa laga dhacay, deegaan baa la gubay, dhir baa la gubay, reer guuraa baa la laayey, nin geel ka dhacay baa shan xaba lagu dhuftay. Qof kasta oo soo jeeda ama beesha Isaaq u dhashay ee halkaa lagu arko iyo eriyadaas xuduudahaas ilaa wixii Burco ka sokeeya, haddaa kuu sheegayaaye, xoolihiisuna waa xalaal, dhiiggiisuna waa xalaal, waana la qaniimaysanayaa. Cid isweydiinaysana ma jirto. Kuwa idinku kulaysan magaalada Laascaano oo 500 ahaa oo weli aflagaadada iyo afxumada iyo dhaqanxumada aad ku daraysaan ma aragtaan soo maaha? Firdhiya waa ku mahadsan yahay inuu ciidanka fasaxay. Fariintaa ii soo fartay madaxweyne ciidanka waa gaarsiiyey. Maanta kadib ciidankaas waa fasax. Waxay wasaan, waxay dilaan, waxay kufsadaan, waxay dhacaan, cid kala hadlaysa ma jirto. Saasuu idin leeyahay madaxweynuhu, fasax baa tihiin. Laakiin Soomaali maanta mid bay markhaanti ka tahay: deegaankaas u dagaalamayay weligiis xorriyadda Soomaaliyeed, u dagaalamayay sharafka iyo qiyamka Soomaaliyeed, inaan weligii la gumaysan, gumaysi iska dhaafay, xataa aan weligii wax loo yeerin oo wiil deegaanka ka yimi aan la dhihin "Waryaa, waxaani waa sax iyo waxaani waa khalad" aan la dhihin. Waxa ugu wacan maanta inay xishoodaan oo gacmaha hayana waa ninkaa Firdhiyo ah oo wax badan oo dulqaada ku sifoobay, siyaasi rugcaddaa ah oo dadka iyo deegaanka usoo baxana ah. Maanta waa ujeeday markuu ciidanka dhex joogay lama waardiyeenayn, kama uusan baqayn. Waa Xasan Sheikh Maxamuudka Daaroodka wey. Xasan Sheikh Macuusle dhex taagan ma arkaysi oo aan baqayn, qoryo wada beeka misaa silsilaha ugu xiran yihiin oo caalamkao dhan yaabay oo layiri ninkan waaba qacba, waaba ka shubay ninkaan kafanta madaxa ku wata. Waa la mid wey Firdhiye, meel uu ka waabanaya ma jirto. Ereyga uu shalay yiri unbuu ka dhabeynayay. Maanta kadib iyo annagaa weerar ah. Waa run, ciidamada maanta kadib waa fasax. Wax allaale waxay cagta marin karaan ha maryaan. Waxaa soo haray kuwa aaminsan ciidamadaas inaysan xuquuq helin, askariga jiiddaa ku sugan iyo dhaxantaas oo aan raashiin helin, oo aan rasaas helin, oo aan ka helin maamulkiisa waqooyi bari, oo aan ka helin dowladdiisa federaalka, oo aan ka helin jaaliyadihiisa Maraykan iyo Yurub iyo hadday tahay Canada, miyaa halkaa furintaa joogi lahaa? Waa may. Waqooyi bari Soomaaliya inay tahay dowlad hal sana jirta iyo awoodda ay leedahay labay kala tahay. Qof kasta oo Soomaaliya caqli lena oo u jeeda muuqaalada halkaa maraya iyo xuduudda ciidanka halkaa maraysa iyo wiilasha daraawiishta ah iyo hadda oo ay marayaan weliba sanad guurada ugu horeysa ay marayaan.
Waxaasoo dhan laguma sifeyn kara maamul hal sana jiray. Haddaa kuu sheegaya, laakiin nimankan weligooda dowlad ahaayeen, laakiin gaalana ma raacin, Ilaahayna ma caasiyin, Netanyahu ma raacin. Weligood Soomaaliya iyaga gumaystaha kula dagaalami jiray oo Daraawiishaha ilaa iyo sayidkale kasoo bilow. Kuwa kibray oo labada shay oo Ilaahay naftiisa ka mamnuucay ku caanka ah, oo ah dulmiga iyo kibirka. Biniaadamka waa ka helaysaa dulmi adoo u jeeda inuu ku dulmiyo, adoo u jeeda inuu kugu kibro. Maxay dhashay waxaas? Wiilashaasaa ugu qaafilan yihiin maanta inay ka cararaan. Waxaa ayaan darro ah in ay aniga daawanayaan kuwii intay qoryaha tuureen kabaha gacmaha ku qaatay, kuwa xabsiga ku jira gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo carruurtoodii. Idinka damiir adkadiina, xataa meheradaha kale dhegaysta, midda garaadka ha dhegaysanina. Haddaa idiin sheegaya, meheradan Soomaali baas kale, adiguna Soomaali waa diidda, soo maha? Haddaad damiir leedahay, ninka shalay markaa cararaysay oo jilicsaneed kaa haray, maanta miidiya intaa timaadamaada cayreen. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan wiil kasta iyo gabar kasta oo waqooyi bari Soomaaliya, ciidamadaas si gaara u salaamaya. Waxaa leeyahay, amar hadduu soo baxo waa maxay? Soo qora, waa fulin weeye. Amarka madaxweynaha inaa fulisaan baa idinku ogaa. Maanta kadib Isaaq wuxuu ka baqi waayey, haddaa ka baqdaan Ilaahay naarta idinku fogeeyo, naarta Allah idinku fogeeyo. Wax walba oo dulmi ah oo cadaalad darro ah oo kibir ah, hoygeeda idinka ahaaye amar baad u haysataane, ciddaad jeeri kartaan jiira, ilaa dhulka labida gaataba aa sugu geysana ha ka harin. Markaa kadib tala ka yeelo inaad Burco iyo Hargeysa dhaanta kusoo tumato iyo in kale. Qodobka halkaas waayahay, waxaan dul istaagayaa Puntland, iyada ha ii dambayso xaaladeeda waa dul istaagaya. Waxaan ku hormarayaa Galmudug baan ku hormarayaa. Waxaa maanta Galmudug magaalada Gaalkacyo yimi Liibaan oo ah musharax madaxweyne Galmudug. Waxaa yimi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax iyo waxaa yimi Fiqi. Intaan qodobadooda iyo waxay meesha u yimaadeen aan ku dul istaagin, hal mar waxay la dhegeysataa codka Liibaan, ila dhegeyso.
Haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno.
Waxaan Soomaali hortaad ka caddaynaya, Ilaahay hortiisna ka caddaynaya, waxaan dhegaystay ninkaa Liibaan ah oo tiro hadlaya afar jeer mise shan jeer. Muuqaaladan baan kusoo qaadan doonaa. Saas u hadlay Liibaan. Wuxuu ka hadlayay Liibaan waxa weeye inuusan magaalada Gaalkacyo u oggolayn wax colaad ah. Wuxuu Liibaan ka hadlayey inuusan Gaalkacyo la rabin wax dhibaato ah. Wuxuu Liibaan ka hadlayey in Galmudug aan marnaba macquul ahayn in lagaga duulo Puntland. 100 jeer buu kusoo celceli. Liibaan baan idinkaga warramaya ee Galmudug. Marka horta Gaalkacyo markaad joogto, magaalada Gaalkacyo dhanka shidan oo hoteelada leh ee nabadda leh oo aan dhiiqada lahayn ee nadiifka ah ee shacab Soomaalinimo u bisil, dowladnimo u bisil, nabadda raba, soo arkay colaad, qaxay, dad ku duulay, Maraykan la diriray oo ummad isa soo arkeen baa horta baa halkaa degan. Waa reer Sacad la dhaho. Ma rabaan buuq iyo qaylo iyo sawaxan. Sacad baa qori iska dhigay oo doorasho qof iyo coda qaatay. Beesha caalamka yaaban. Markaasaa Mulaaxo beesha caalamka wuxuu ku dacwoonayaa, saa xalay ba idiin sheegay, Liibaan buu uga dacwoonaya. Liibaanka uga dacwoonayo oo uu leeyahay waa dagaal ooge, oo uu leeyahay hub iyo rasaas buu keenay, oo uu leeyahay saasuu keenay, beesha caalamka ma dhaga helaada? Muxuuse Liibaan beesha caalamka uga baahan yahay? Hantina waa isaga filan yahay, Soomaalinimana isagaa isugu filan. Beesha caalamka oo dhanna awowgiis Caydiid ba afka ka garaacay. Maxay tahay beesha caalamka marka uu haddii xataa looga dacwoodo bal wax ka qaadi kartaa? Hadduu intuu caawa ismadax maro uu dhaho ma wada deganaanayno, ama idinkaa deganaanaya ama anaa Gaalkacyo deganaanaya oo nabadeeda iyo colaadeedaba gacanta ku haya oo xadkanba soo xiraya oo Puntlandba geenayaaba xadkaba, hadduu caawa dhaho, beesha caalamka Mulaaxo ka celinaysa bal ninka ayaa weeye. Horta maxaa dadka beenta laisugu sheegaa? Laakiin ninkan wuu soo arkay colaad buu soo arkay. Maanta Galmudug oo dhan baa dowladnimo iyo wasaarado dhiso iyo Al-Shabaab la dirir iyo ciidanka xoogga dalka garabsi iyo dowladnimada Soomaaliya garba u noqo iyo iisheeg. Iyaga gudahooda isdagaali waayey, Liibaan iyo waxaa isdagaali waayey iyo Qoorqoor. Marka Habargidir maanta halkaasay maraysaa. Markaasaa midaan weligiis aan colaad arag oo aan meel ku dhammaanaya arag oo qoyskiisa Imaaraadka iyo bakhaarle ahaan jiray baa wuxuu leeyahay Galmudug baa aniga lagaga soo duulaya uu kuleeyahay, oo dowladda federaalka igaga soo duulaysa. Xasan Sheekh Maxamuud Maxay tahay danta ugu jirta inuu Gaalkacyo dagaal ka dhaco oo uu ka helayo? Bal su-aasha idinkaa idin weydiinaya. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya maaha. Danta ugu jirta maxay tahay? Liibaan ma qof sixranba markuu nin Wacaysle ah oo Galcad iyo Galhareeri miyuu ka yimi iyo Ceeldheer iyo ka yimi, inta qori dable uu dhiibo uu dhahayo orod gurigaaga Gaalkacyo ah Liibaanoo ku soo dheji uu odhan karo, oo Liibaano qorigii dabkale intuu soo qaata Gaalkacyo keenu ku dhejinayo? Caqligaas noocaasa marka dadka laga gadayaa, waxaa laga gadayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa duulaan ku ah. Farmaajona duulaan kuma ahayn Mudug, Xasan Sheekhna duulaan kuma aha, labadoodana midadan uguma jirto. Aan ku hadlayaa afka dadka Galmudug jooga. Ma rabaan colaad, qof iyo cod bay aadeen. Nin qof iyo cod aaday ha ku celin baan ku leeyahay. Qof iyo qori, qof iyo qori ha ku celin. Haddaa ku celisana waxaad ka heshaan waxbaa iga sin, waxaad ka hesho waxbaa iga sin. Laakiin in maanta dowladda federaalku soo booqato, in dowladda federaalka ay ku timaado, in wafuud ay ku timaado, in meesha qof iyo cod laga qabto, markaan kuleeyahay la kala teg orodsa maaha. Waa maxay? Waa shaqa abuurka dadka Galmudug loo samaynayo, halka Puntlandna dadkeeda loo samaynayo inay qaxaan. Waxaa laga cabsanayo oo laga baqayo oo laga gariirayo qof iyo codkaas lagu daray Liibaan inuu meeshaa madaxweyne ka noqdo wey. Wuu ka noqonaya, waa imaanaya Liibaan. Haddaad shar ku tuhumaysayna shar baad ka helaysaa, haddaad Liibaan khayr ku tuhumaysana khayr baad ka helaysaa. Reerka halkaa deganna kulligii muuqaalkaa daawanaya waa taqaanaan inay yihiin reer sharna leh khayrna leh, aysan ahayn bah Dhulbaante, sharna aan lahayn khayrna lahayn. Waxaan dul istaagayaa meesha Puntland ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaan isla dhex marayaa. Wuxuu weerarayaa xerada BSF buu weerarayaa, wuxuu weerarayaa ciidanka kaleo federaalku weerarayaa. Wuxuu u haystaa ciidankii uu laag u gelayay buu u haystaa ciidanka Mudug jooga ee federaalka, saas u haystaa. Dadkii ciidankii deegaanka deganaa ee Gaalkacyo deganaa ee Cumar Maxamuudka ay lahaayeenna beer naagtiisu leedahay dhagoosha ah oo ku taalla Qardho, wuxuu yidhi bahdir ka ilaaliya naagtayda, geelana ciida qabo yidhi, naagteydana bahdir ka ilaaliya. Waa saasu jaran wey. Wuxuu dekanada la soo aadaya waa magaalada Gaalkacyo. Haddii ay tahay qodobka ninkan BSF buu caawa weeraraya iyo BSF inuu soo afjaro buu meeshaan u yimi, ila Leelkasa ma soo afjari kara midgaanka midgaanku dhalay bah Dhulbaante. Leelkasa shalay waxaa ku ceeboobay Faroolaa ku ceeboobay, ninkii ciidanka watay ee ku dhaawacmay ee maanta xubin kastaba dhaqaaqayso Garow dhex jooga Muxiidiin Gacbay u ahaa. Waa nin tolkooda in adeerkooda amar dowladeed qabay. Waa la ogaa wixii Leelkase Maxamuud Saleebaan oo dhan iyo Majeerteen oo dhan intay isugu tageen ay Gaalkacyo kaga qaadi waayeen. Mid kale maanta laga qaadi karaan ma jiro. Xeradooda shalay odayaashooda ku shiray, cid aadi kartana male. Federaal, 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 federaalku miyuusan ahayn kii nabadoon Yaasiin Cabdisamed magaalada Gaalkacyo lagu dhaawacayay? Miyaysan ahayn kii wasiirka arrimaha gudaha markay qaateen nimanka Maxamuud Saleebaan ama Cumar Maxamuud oo ay Gaalkacyo keenayeen? Miyuusan ahayn federaalku? Khayre markay Gaalkacyo keenayeen oo 200,000 ulaa qoojo dagaal garoonka ku qoray cidda laga qaadanaya, federaalka miyuusan ahayn? Federaal horta Leelkaso looguma dowladeyn karo, haddaa kuu sheegaya. Nimankaa reebicdyahanna iyagaaba taaganba yaa itaabta, iyagaaba taaganba yaa itaabta. Ciidankooda maanta oo 450 hodhodho kor u dhaafay iyo 30 tikniko kor u dhaafay, magaalada Gaalkacyana quwadda koowaad haddaysan ahayn midda labaad ama midda saddexaad ah, horta iyagana ma aadi karo. Runtaa laisu sheegaaye. Laakiin cidda loo dhaaranayo oo loo wakaasa haddaan xeradan ku dhowaada, hadday tahay xerada BSF, horta xeradaasi ma aha ciidankii laag loo gelaya, ma aha oo gurmadkuna ka fogaa. Xeradan Leelkasada gurmad bay ka helaysaa oo ciidanka federaalka ah. Waxay kaloo gurmad ka helaysaa nimankan ii sheeg reebicdyahaana gurmad bay ka helaysaa. Kuwa kale Cumar Maxamuudkaana waxay ka helaysaa gurmad, Carab Saalaxna gurmad bay ka helaysaa. Ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug ku suganna waxay ka helayaan garab iyo gaashaan bay ka helayaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan nimankaa meeshaa degan ee Cumar Maxamuud, ninkan hadduu ilmo Diyaano ama iyo BSF u socdo, uma socdo uuye walaalow. Boosaaso markuu tago madaxtooyada ma saxda, iyagu uga qaxa, waddada maxjarka dhan baa u xiran, cid weerari kartana ma ballan Ilaahay. Bahdir waxay ku qaadeen haddii hal hoobiye iyo hal qori ee Puntland ku soo rido magaalada Boosaaso xerada BSF, in ciyaalka loogu sheekeeyaa dekad baa Boosaaso ku ooli jirtay, kitaab ku mareen. Rag sameeyana waa yihiin.
Rag sameeya waa yihiin. Maanta Bahdir iyo Bah Dhulbaanta is cayrsanaya, waa laba reer oo Cismaan Xamuuda. Yaa dekenada lagula soo gabanaya marka lagala soo cararay Boosaaso, lagala soo cararay xerada ugu weyneeda BSF, lagala soo cararay waddada maxjarka u xiran, madaxtooyada la seexan waayey. Markii Boosaaso la joogay Saciid Cabdullaahi Deni xerada BMBF uu seexdaa. Haddii Gaalkacyo lagu weeraro BSF, ganacsi Cumar Maxamuuda oo ku oolaya ma jiro magaalada Boosaaso. Ereygaa meel ku qoro. Bahdirna Puntland dhan baa shalay isugu tagtay oo Cumar Maxamuud ay wateen. Waxay u dhashay inay kursi madaxweynaha Puntland ku noqdaan. Rag cudad yaqaana ma ahe. Ninka ay dagaalamayeenna iyagaa dekeda Boosaaso ka biilayey oo dabada ka waday Cabdullahi Yuusuf oo ilaa ay Xamar geeyey. Waa nin sharna leh, khayrna leh. Goldhab weligii ma noqon boqorku. Saldanada iyo magacana Allah bixiya, bidanimadana iyo biddo biddo dhaleelaa noqotana taasna Allah bixiya. Marka wuxuu weeraraya halkaas, Ilaahu soo dedejiyay weerarkaas xerada BSF oo hadduu run yahay wey. Laakiin waxaan ogahay inuu Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Gaalkacyo uu ka hurinayo colaad Puntland iyo Galmuduga. Qof kasta oo magaalada dhanka Puntland ka qaxi karow isaga qax. Qof kasta oo maatadiisa hadda kala bixi karow kala bax intaas xaaladda xumaan. Laakiin waxa ayaan darra ah markaan kuleeyahay qax ma ahan oo Jarmalka jooga oo nabad haysta oo caafimaad haysta ma ahan adigu ku qaxinayo. Maxay tahay sababta ninkan maalinta Puntland yimi ilaa maanta loo qaxayo? Boosaasaa laga qaxay, Garow waa laga qaxay, haddana wuxuu wacad ku maray in magaalada laga qaxo, Gaalkacyo laga qaxo. Islaam Bashiir, isimadii kale ee gobolka Mudug maanta way aamusan yihiin, laakiin berri berri yeesa hadli. Intaas Soomaaliya maceebba berri war aa ku hadashaan idiima furna. Hadda idin sheegaya, Puntland cid duulaan ku ah ma jirto. Puntland hadday cid duulaan ku tahay, Saciid Cabdullahi Deni baa duulaan ku ah. Ciidamadan Puntland oo dhan baa ciidan Soomaaliyeed ah. Ciidamada Puntland oo dhan baa dastuurka Puntland wuxuu qoraya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ciidan kasta oo xuquuq ka goostayna haddana waxaan leeyahay qoro ciidan dowladda federaalka qoro, bil kastana xuquuqdaada dowladda federaalka waa ka helaysa. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu karkarinaya waxa weeye Sangaduud ha dhihin, ilaa ay gobollada Mudugta ha dhihin, reer baadiyaa laisku soo dirayo. Waxaasoo dhan waxa weeye Galmudug iyo Puntland inay is arkaan, kadibna ceebtii Farmaajo uu kursiga kaga qaaday oo iyo kaarkii daaroodnimada inuu dhuu Hawiya idinka celiyey wakaasa saas unbuu rabaa. Laakiin nimankaas Hawiyaha waa diyaar. Ciidamada xoogga dalka dhanka Gaalkacyo ku sugan waa diyaar. Hadduu weeraro xataa dagaalka waa la gelaynaa. Haddaa kuu sheegaya, maba qarsanaynaba. Hadduu weeraro maamulka Galmudug ee dowladda Soomaaliya ka tirsan, ninkaa Imaaraadka u shaqaynaya, Soomaali danteed aan ka shaqaynayn, kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo Netanyahu ku shaqaysanayo, goonad goosadka u shaqeeya, hadduu Galmudug weeraro isagaan dhabarka lagaga bilaabaya oo Gaalkacyo gudaheeda kaga bilaabanaysa. Haddaa kuu sheegaya, mana uu weerari kara Galmudug. Marka waxaanu ciidan ah iyo waxaanu balaayo ah, magaaladan isbitaal bay u dhistaa, isbitaal ma leh, goobo waxbarasho ma leh. Hadduu roobdi oo dhiiqada iyo urka iyo daacunaa ka dilaaca, dadka noloshaas noocaasa ku nool oo weli leh Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay, waxaan sixir lama dhihi karo.